Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo kaashanaysa hay-adaha UNICEF iyo hay-adda Ogow Health ayaa maanta soo gebagabaysay tababarka mashruuca danabaynta barnaamijka daaweynta nafaqada daran oo hab casriya loo diiwaangelinayo carruurta 5ta sano ka yar ee ay ku dhacdo nafaqadarradu, iyada oo la adeegsanayo kombiyuutarada gacanta si xogta carruurta ka duwangasho barnaamijkani ay si sahlan u helaan adeegyada kala duwan. Tababarkani oo socon doona muddo 14 maalmood ah ayaa maanta lasoo gebagabeeyey wejigiisa koowaad, waxaana ka qayb galay howlwadano kala duwan oo ka socday xarumaha caafimaadka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Maroodijeexa. Gunaanadkii tababarkan waxaa ka hadlay madaxa nafaqada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNICEF iyo hay-adda Ogow Health.
Koowaad ee tababarkan loo qabtay dufcaddaasoo ka koobnayd afar kalaas. Tirada guud ee tababarkan aynuu qabanay waxay ahayd dufcadda koowaad 160 shaqaale ah, kuwaasoo kalaaskiiba 40 shaqaale ah ay ku jireen. Runtii waxay ahayd maalmo qurux badan oo aynu qabanay waxyaabo fara badan oo aynu baranay cilmi cusub oo ku saabsan habka online-ka ah ee loo ururinayo, loo gelinayo xogta registerada ee iminka loo bedelay, laga guuriyo registeradii hore ee loo guurayo in tabletka lagu shaqeeyo. Mashruucan Wasaaradda Caafimaadka iyo UNICEF iska kaashadeen oo ay fulinayso hay-adda Ogow wuxuu yahay markii koowaad ee Somaliland laga fuliyo. Waxaynu leenahay wadamada nasiibka u yeeshay ee ay ka suurto gashay in ay ku shaqeeyaan markii koowaad.
Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celino Wasaaradda Caafimaadka, hay-adda UNICEF oo intii tababarku socday, maxaan idhaha, caawimo fiican annagana hay-adda Ogowhaa supportka naga siiyey tababarkii aan wadnay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shaqaalihii caafimaadka ee goobaha kala duwan ka yimiday, dhabar adeegoodii iyo sidii wanaagsanayd ee iyaguna uga qayb qaateen tababarkii waqtigoodii. Mar labaad baan idiin mahad celinayaa. Waxaan jeclaan lahaa anu Ogow ahaan in aan idiin sheego waxyaabaha anagu ka mas-uulka nahay oo applicationku kow ka ahaa iyo sida uu shaqayn doono. Hadhow toolana kolley aynu sii wada socon doono applicationka, hadday wax dhibaatii ku timaado wada socodkiisa iyo siduu applicationkaasi u noqon lahaa mid wax ku oola aynu kasii wada socon doono.
Runtii waxaa farxada ah inayn maanta juhdi dheer kadib aynu maanta gabagabeynayno batcheskii ama kooxihii ugu horreeyey ee, maxaan dhahday, la tababarayo, lagu tababarayo qaabkan looga dhigayo digitalka ama waxaa loo yaqaano in computerizedka in laga dhigayo xogteennii nafaqada. Taasi waxay naga caawinaysaa inaynu helo xog laysku haleyn karo, xog waktigii loo talagalay la heli karo oo aan qaadanaynin in aynu sugno reportku inuna soo gaadho. Waxay naga caawinaysaa in aynu guidelinekii aynu isticmaalaynay markay noqoto case managementka ilmaha ku jira xaaladaha nafaqadarrada, khaasatan nafaqadarrada aadka u adag, in, maxaan dhahday, isaga laftirkiisu guidelinekii uu inoogu jiro appka. Runtii dadaal badan ayay soo muujiyeen facilitatorska iyo technical teamka halkan fadhiya. Runtii waan ugu mahadnaqaya, waana ugu bogaadinayaa. Sidoo kale kasoo qaybgalayaasha xanaanooyinku waxay ahaayeen dad marka laga tago appka aanay ku cusbayn guideline-kan kusoo shaqeynaya, maalin walba ilmo daweynayay, kii una looga dhigay qaabkan laga dhigayo computerizedka ama appka lagu isticmaalayo applicationka tabletka.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeye.
Runtii waa maalin weyn, waa maalin kale oo aan halkanu joogno xidhitaanka tababar muhiima oo noociisuna uu ku cusub yahay guud ahaanba waddankeenna iyo geyigan Geeska Afrikaba. Runtii waxaynu muddo dheer ka soo shaqaynaynay oo aynu ku shaqaynaynay xogta caafimaadka, hadday tahay xogta caafimaadka iyo hadday tahay xogta nafaqadaba, inaynu ku ururino nidaam aynu ku qoraynay register hard copy ah, iyada oo taa haddana warqad lagaga soo qorayey oo haddana meel kale la keenayey, haddana combyuter la gelinayey, haddana la dirayey. Nidaam caynkaas aynu in muddaa ku shaqaynaynay. Sidaad la wada socotaan, dunida casriga ahi way ka guuraysaa jawigaasoo jawi kale ayay u socotaa. Innaguna wasaarad ahaan maanta sharaf bay noo tahay Iyada oo wadamo badan oo Geeska Africa iyo Bariga Africaba aan sidan oo kale looga bilaabin, inaynu bilowno digitalizationkii registerada lagu qoro caruurta malnutritionka qaar ka mid a, aada iyo aad bay sharaf noogu tahay, wasaaraddana sumcad bay u tahay, shaqaalahana howlyaraan iyo waxay u tahay milestone iyo shaqo dheeraada iyo awood dheeraada oo usoo korodhay. Marka laga hadlo nidaamkan, faa'iidadiisa aad baa looga hadlay. Aniguna hore waanu taataabtay maalmihii qolada maanta idin tababaraysa la tababarayay. Runtii buugga waxa ku iman karaa, wuu lumi karaa, wuu jeexjeexmi karaa, waa la xadi karaa, xaashibaa ka goyi karta, fartaa la fahmi waayi karaa. Intaasba soo ma jirto? Intaasba way jirtaa. Laakiin marka wixii uu noqdo wax computerized oo digital ah oo tabletka lagu buuxinayo, magaciina ma qaldamayo, dose-kii iyo wixii qofka la siiyeyna ma qaldamayo. Haddii uu combyuutarkan qofku uu hayaa uu xumaadana, meel kale oo laga heli karaya baa jirta, oo waa nidaam isku xidhan oo halka xarunta ilaa gobolka ilaa centralka wada socdo, oo wixii la geliyey uu online yahay oo dhanka kalena markaaba la arkayo. Markaa taasi waa mid faa'iido u ah. Waxaa kaloo faa'iido u tahay inaanay xogtii qaldamin, oo mararka qaarkood registerada marka laga soo ururinayo xisaabtaabay wax qaldamaanba. Annagoo kormeer ku marayna Wajaala waxaan arkayey waxaa la isku hayay, waxaa lasoo report gareeyey sagaal qof iyo 90 bay ahayd, eberkii unbaa laga tegey. Marka taasina waxay keenaysaa iyaduna inay wixii qaldamaya inay dad badani arkayaan oo markaaba goobtii lagu saxaya haddiiba uu qofka uu qalad ka yimaado marka la gelinayo. Marka runtii waa hawl iyo shaqo inoo soo korodhay oo faa'iidadeeda leh. Dhinaca kale de waxaynu la shaqaynaa international community iyo partner baynu la shaqaynaa. Partnerka aynu la shaqayno oo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka inteeda badan ka gargaara agabkan aynu isticmaalno iyo substancekan iyo nutritionkan iyo nafaqooyinkan aynu caruurta siinayno, wuxuu ka yimaadaa meelo kaleu inooga yimaadaa. Waxaana beryihii u dambeysay oo dhan jirtay, oo maaha Somaliland laakiin dee Geeska Africa iyo wadamada soo koraya o dhan ka jiray, waxaa laga hadlayay wax la yidhaahdo aid diversion, ama in wixii loogu talagalay dadka ay nafaqadarradu haysaa si qaldan uu meelo kale u maro. Arrintaasi iyadana arrintani wax weyn bay ka taraysaa, way hagaajinaysaa. Waxaa ugu dambeynta isku xidhmaya xarunta caafimaadka ee bixinaysa substancekan iyo ama nutritionkan iyo storekii laga soo qaaday. Marka wixii laynoo keenay from maalintii uu soo galay storedhadeenna iyo qofkii u dambeeyey uu gaadhay ayaa digital oo isku xidhan.